Isku soo noqod macna khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badnaa ee soo gabagaboobay ee kooxda Paris Saint-Germain ee xilli dambe ka fakatay Real Madrid. PSG oo gegada Parc des Princes laba cad kaga dhigtay Madrid, xilli Kylian Mbappe, wiilka mustaqbalka Madrid, uu Florentino Perez caawa istusay, yirina waxaan u qalmo isi haddii kaleeto. Marka Real Madrid caawa 90-kii dadaalka ay wadeen Kylian Mbappe ayaa kala diray oo ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. 94 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, Realna guuldaro duudka u saaray. Parc des Princesna taageerayaashii Faransiiska iyo baaqiyiis way raaxaysteen. Kylian Mbappe ayaana Santiago Bernabeu tegi doona iyaga iyo kooxda Paris oo gool iyo waxba kaga horkacaya kooxda kubadda cagta ee Madrid, xilli kulanka oo kusoo dhammaaday gool iyo waxba, xalka Lionel Messi rigoore u khasaariyey. Waa markii ugu horeysay oo rigoore ku khasaariyey kooxda cadcadka ee Madrid. Thibaut Courtois ayaana kubadda ka qabtay. Madrid waa lagu kala baxay. Messi rigoore ayuu khasaariyey, Mbappena gool. Marka haddii aa muuqaalka heshan oo lagari kanalkan subscribe noo saar.